Madaxweynaha Somaliland ayaa shahaado shariifi guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo kasoo qalinjabiyey kuliyadda tababarka ciidamada Itoobiya. Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ayaa ka dhacday qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana munaasabadda ugu horreynba ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, la taliyaha madaxweynaha xagga siyaasadda Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, munaasabadan hadda ah oo aynu ku sharafnay saraakiishan ka soo baxday koorsadii staff college-ka, waxaan madaxweyne kuu sheegayaa meeshii lagu qabtay xafladda oo kumayaal qof isku yimaadeen oo military attaché oo dhan, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii joogaan, waxaynu noqonay horta qoladii ugu sarreysay ee biladda dahabkaa la siiyey aynu noqonay.
Weyaan mar walba waxaa asaas u ah waxbarashadeena oo wasaaraddeena waxbarashada aan ummadda dhan ku dhaafnay, tiumay iyaguna dabaqeen oo cilmigii dafiisigiisiyo marka wax la baranayo tiumay adkeeyeen. Marka ciidanka sida guudna ee Somalilandna waxa wey dadkaa soo noqday oo waxaynu dadka jaarkeena ay nabadda kula noolnahay, waa dad aqoon leh.
Madaxweyne, waa Ilaahay mahadii, waana farxad maanta inaynu halkan kusoo dhaweysay oo aada u sudhay biladihii dahabka ahaa iyo kuwii kale ku xigayba madaxdan maanta kasoo qalinjabisay akademiga Etoobiya. Runtii waa wax aada loogu farxo. Waxa madaxweyne la yaab leh, inagoo dowlad da-yara inaynu haddana 100,000 ee muxuu ahaye Afrika ee isugu yimid Etoobiya, muxuu ahaye jaamicadaha militariga, inaynu kuwii ugu sarreeyey soo qaadano. Waa arrin mucjiso ah weeye, waa arrin adiga sharaf ku ah.
Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa halkaasi kasoo jeeday kelmado dardaarana.
Marka hore horta waa idin hambalyaynayaa, qarankuna waa idin hambalyaynayaa. Waxaa laydinku hambalyaynayaa marka hore shaqada qabataan ciidan ahaan, saraakiishiina, saraakiil xigeen, dabley iyo janaba. Waxaad tihiin markale ciidanka qaranka ama ciidanka booliiska ama ciidamada kale kala duwanba. Ma jiri karto dowladi, ma jiri karto, qaranna jiri maayo haddaanu ciidan lahayn. Ra'yiga aada suuqa loo wadwado ee iminka dadku ay ku riyoodaan askartu waa meel xun, way lacag yar tahay, waa askariga waxaa la yidhahdaa waa qof aan qaran garanayn. Xanuun badan bay nagu haysaa ninka furanta jooga, sarkaala, dablaa, sarkaal xigeena ee kuu soo report garanaya adigoo talaya: "Carruurtaydi baa guriga laga saaray, carruurtaydi baa iskuulkii laga eriyey, guri ma laha." Xanuunkaas waynu haya, waynu ka bogsanaa insha Allah. Ciidamada si qumam haba yaraata taagteenu, laakiin waa in noloshooda hoose si qarannimo loo daryeela. Taana waa galayna. Idinka ama mahadnaq iyo hambalyo kabacdi waxaa idinka sugayaa qarandhis, ciidanku inuu sidii uu ahaa kasii xoogisto discipliinkiisa, in laga ilaaliyo qaldaarka ciidanka. Beryahan dambe waxaa batay odayaal, salaadiin, siyaasiyiin, wasiirro laga yaabo inay u hadlaan qof ciidanka ah: hebel lama dalacsiin, hebel baa wax yar buu sameeyey, gaf yaro, maxkamad baa la geynayaa. Ciidanku court martial buu leeyahay, maxkamad gaaruu leeyahay, sharci gaaruu leeyahay, wuu kaga duwan yahay waxa kaloo dhan, waana tuu qaranka ku hayo. Taana waynu furaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.